Kaga jiraayay.
Dushu kaga jira.
Haa.
Dushu kaga jiray, dushu kaga jiray. Ayaa mid ma kuu sheegaa?
Hee.
Gurigan kama bixi karti maanta laga bilaabo.
Waaya.
Waaba ku dhegsatay. Orod gal guriga, intaa kuu jeedaa, soco.
Waayahay.
Soco. Day laguma bixi jirin dharkan saa, xataa looma socon jirin. Oo ayada saa isku ruxday saa, xataa saa looma socon jirin. Ka war, waa asaga, waa steel asaga lagu soo jiidanay. Gal guriga.
Waran.
Waa fiicanaysaa tahay.
See tahay xaaladdan? Haye, waqti badan baa iskugu kala dambeysay baryahan maan is arkin.
Alxamdulilah. Warkaagiyo waayahaaga. Saayid iyo saayid, adduunkii wuu kala fogaaday.
Waan gartay.
Waa la iswaayey.
Oo xataa jaamacadda baryahan ma imaatide, maxaa dhacay?
Magaaladii waa ballaaratay. Jaamacaddii waaba dham, waa ka baxe.
Haye, maxaa dhacay?
Waa guursaday aboowe.
Ma guursatay?
Haa.
Okay, maasha Allah, waa fiican tahay. Barwaaqo barwaaqo waayo.
Ii waran saada kale.
Guurku waa barwaaqo, soo mogi?
Hawaa run.
Haddaa guursato waa fiican tahay, saasaa lagaa rabaa.
Taasaan beenahayn. Haa.
Ila waxaan leeyahay gabadha maxay la maqan tahay, maxaa ku dhici karaa isdhahayno.
Maya, waa guursaday.
Ma intaa deganta marka?
Haa, dabaqan baan deganahay.
Dabaqana deganta?
Haa, adigu halka degan tahay?
Anigu dabaqan wiil aan saaxiibanaha degan.
Haye, ii waran, ma guursatay adi?
Maya, anigu weli singlekii baan ahay.
Single baa tahay. Maxaa qabanaysaa ad guursan laadahay?
Haa. Magaaladana baa ma ogta xaaladeeda iska dhib badan tahay. Naag walba lacag bay rabtaa, lacagna lama hayo.
Waa gartay.
Ma fahanti? Wixii yarkaan cuni lahayn bes baan ka shaqaynaa.
Waan gartay.
Wax dee marwo naag lacag deeqayso oo reer deeqaayo ma aha dee.
Waa gartay.
Adiga waxaan u malaynayaa
Aniga wallahi alxamdulilah.
nin lacag lama guursan.
Wallahi lacagtaasana ma lahan, wuu iska shaqaystaa, alxamdulilah.
Haye.
Wakaas.
Ah, maasha Allah, ma fiican.
Iga waran asxaabtii goormaa isku intaad isku kin dambeysay, bal asxaabtii iga waran.
Ma asxaabtii weli waa sidooda, ma fahanti?
Haye.
Aniga meel intaan deganayo, aniga hooyaday iyo intaan meel intaan deganahay xaafadda gurigaas sii jeeda ma jirtaa?
Maasha Allah, sax. Haa. Haa.
Ah, meesha gurigaas deganahay. Gurigan ma saas baa qaabkiisa mise wuu kala wareegay guriga mise indhahayga ba?
May, indhaha weye.
Ya, xaggan guriga xaggan u haysta guriga inuu yahay.
May, indhahaaga. May.
Guriga intaan ma ka arkaa.
Haa.
Gurigaasaan deganahay, ma garata?
Okay.
Marka dee dhib ma laha, waqti nambarkaadana ma haynin.
Maasha Allah. Lambarkayga maalinka Facebook baad iga haysa, maxaa dhacay?
Nambarkii Facebookan ka hay, laakiin Facebooka beryahan ma soo galo. Beryahan magaaladan ku jiraa, saasaan u ordooyaa.
Haa. Bal Facebook aan iska soo qabano, bal ha lagu arko.
Guriga xataa marmarba dhif dhif baa imaada guriga, marmar badanaa guriga hataa ma imaado.
Wallahi dheh. Okay. Insha Allah bidnaahi karim Facebook aan iska soo qabano hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haa, Facebooka waan kaa soo wici insha Allah.
Oo baryaal waayin da Jamaal imika, wallahi bila walaalo macaan ma garanayso, jaamacadda uga baxday.
Maya, maya, dee haa, waa iska mashquulsanahay magaalada iyo guriga iyo adiga waa mashquulkii ma ogi, wax kale ma jiro.
Uga baxay, waa mashquulsan tahay une. Sax.
Laakiin hadda adigna marwa waaba noqotay oo naag marwo noqotayna dee dadka kale way ka duwan tahay.
Haa. Maya, maya, anigu marwo haddaa noqday asxaabtaydii jari maayo. Asxaabtaydu waa ii meeshoodii, waa la iman karaa, waa la waxaan kula soo booqan karaa, waa la soo hadli karaa.
Ah, maya, ceeb waa ceeb waa nin guriga ninba guriga ninba iskale haddaan kugu soo boqono inuu soo dhibsado.
Jamaalow, jooji waxaas walaalo macaano. Ninkaas aad ninkaas shalay inaga iskaga horeynay, dad walaalo ahayn, dad asxaab ahayn, dad ehel ahayn, ma fahanti?
Haye.
Dadku hadday meel wax ku soo wada cunaan oo meel wax ku soo wada dhigtaan, waa dad ehela.
Berri si buu u fahmi karaa ama si kale u fahmi karaa haddaan imaano guriga. Guriga haddaan imaano amuu si u fahmaa uu isdhahaa ninkan.
Mayaad horta barka insha Allah waxa.
Ana asxaabteeda waa ogta, asxaabteena waa badan yihiin. Haddaan dhaho asxaabtaan keenaya oo dhaho gabadhii waa marwey noqoto, waa la guursado, aan booqano haddaan dhaho.
War aniga waxba igama gelintaa horsan meel wax iskula soo cunin oo meel wax iskula soo dhiganin. Ninkan shalay uu soo gala Jamal, maxaa kaa qaldanaday?
Haa, waa runta.
Haa, mar walba idinkaa ka muhiimsan oo walaaladaya.
Sax.
Marka insha Allah bismillahi waa soo wada hadlaynaa.
Haye, haye, haye.
Haya boowe.
Habboone, maxaa baa kugu dhacay?
Sacdiyo.
Waa soo wacday, ma dhib baa jiro? Mamaamiyaa waxaas kugu dhacday?
May walaale, horta maami iskumaan dhicin oo wallaahi waxaan iskugu dhacnaaba jirin.
Maxaa jira marka?
Horta maanta waxaan kuugu yeeray, waxaan dareemay inaan walaal leeyahay oo maanta la tashan karo. Hadduu dhib ila soo dhib hadduu ila soo karo la soo gudboonaadana aan ku calaacali karaa, ma u sheegan karo.
Sax waaye, walaalaaba naheba, haa. Sax.
Walaale, maanta waxaa jirta gabadh ay maami walaalo yihiin oo Hodan la dhaho, guri halkanay degan tahay.
Okay. Ha. Ha.
Waxaan ku yiri waa gabadha maaha maalinta dhawada kuu sheegay.
Tii maalintii ii sheegaysa, haa.
Gabadha walaale waxay suuqa ii gelisay inaan, maxaa la dhahaayey, anigu xaafadii intaan soo galay, walaasheedna aan sixiraday, walaalkeedna aan baabtay oo
Sixiraday ah, ma sixir aqaanaa? Farac sixirba ma ka soo bixine.
waaba tan la yaabanahay. Naagtan cidlaa laga soo helay, cidlaa laga keenay, walaashaba jacayl ku samaysay, waxa ku samaysay ma garanayo. Haddana walaalkay kii qurba joogay wax ku samaysay. Naagta wax kale meel ay igala qaato horta ma garanayo.
Sax.
Ninkeedana aqoon iskuma lihin oo maalintii guriga u imaadaa igu horeysay iguna dambeysay, oo ninkeeda lamaba helaba oo dadkan balwadda malays kaloo meelaha ku maqan.
Sax. Okay.
Iyada gurigaa markay timaado dagaal bay bilaabay. Timaadaba hadda hal mar maa, laba maa, saddex maa, markay timaadaba dagaal bay gabadhaasi bilaabaysa.
Okay.
Maalin dhaweyd walaala way ii timid, bal haddaan qaldanay walaashaa baan ahay qabo.
Sax.
Maalin dhaweyd way ii timiday, maxaa la dhahaayey, xoog bay ku soo gashay, waxay tiri odaygaagan kicinaya, waa walaashii.
Laakiin waxaan ku dhahaa anaa kuu kicinaya, iska fadhiiso, waayo iyada iskumaanu ogeyn ba inaan isdhex galno.
Sax.
Naa iga hor leexo, walaalkaybaad iga hor istaagsa. May kaama hor istaagaye, waa walaalkaa waaran, laakiin si khaldan inuu hurdaa dhici karta, inay marada ka dhacsantaa hurda dhici karta. Anaa xaaskiisa anaa kuu soo kicinayo, dumaash ii fadhiiso. Cayba timaha inay qabato waxbay lama ninkaygaa soo dhex galay, iyadiibuu indhaha u shitay, u eriyey, galamaadi kartid naagteedu dhan.
Haye.
Haya, tiibaa hadda maanta irga soo diray.
Maxay rabtaa?
Waxay soo dirtay wiil ay habadaag yihiin, ama ismaan arag wiilkaa weli, laakiin wiilkiibay soo dirtay. Isagii maami iyo wiilkii baa isqabtay.
Okay.
Shalay buu igala hadlay. Waxaan ku uri, walaalow, hadday irga soo diratay, inagoo aan ka tanaasulin wixii doona ha dhace eh, gabadhii inagoo lagu khaldan yahay, anoo weliba ani lagu khaldan yahay ognahay, waxaan uga tanaasulayaa wax walba adiga dartaa. Gabadha anaa raali gelinay, walaashaa waaye, inuu dhib haysta laga yaabaa, anaa ku dhahayaba walaal dumaashihii waxba iskuma qabnay, ani iga raalli aho.
Haa, naga jabin guriga. Muxuu ahaa qof?
Bisinka waaban yaaba, waxaan sir guriga tii qufshay, maxaa yaa kuu daba maray?
Waxaa maqli jira bisinkaa biyo noqoy. Na dhegeyso, muxuu ahaa kaa la taagnay?
Maxaa dhacay? Kee?
Ha qoslina, muxuu ahaa qofkaa la taagnayd?
Keedey?
Dee ninka halkaa la taagnay.
Ninba maanaa la taagnaa.
Ya.
Ninba maanaa la taagnaa, goormaad ay aragta?
Nin lama taagnayn ee masana buu ahaa.
Haa.
Taallada macnaha qof taallo loo dhisay agagaarkeenana taallo laga
Damay anigu xaajinina labaan taag halkeed taagnayd adigu.
oo ahaa oo inaan ku arkaba maada rabin. Naan soo jeesta dee.
Hee.
Muxuu ahaa kaa la taagnay?
Ma jiro shaydaanka iskana xaaji.
Shaydaanka lama naaraye, shaydaanka waa la
Malaa waan seg marayna ninkaad aragtay, malaa waan seg maraynay nin labaad.
namadinkeena saa isku ahayn.
Sidii?
Saa dee madaa caasha saa ugu hayn.
Oo maxaa sharaftaas Cabdi Shukur, shaydaanka iskana xaaji.
Naama shaydaan lama naaraye, ninku yuu ahaa?
Wuxuu ahaa inaanan jaamacadda isla dhigin, inaanan jaamacadda isla dhigin jirin.
Ya. Inana jaamacadda isla dhiganayn. Ya, waa jaamacadda.
Haa.
Soo dhawow, soo dhawow naya.
Haa. Hee.
Jaamacadda isla dhiganaysay,
Jaamacadda isla dhiganayna Cabdi Shukri.
tiibaa kuu shukaaminaysay dee, tii gurigaan ka saari lahaa.
Tey. Waa taa inantaas waad iska dhex aragtay.
Naa balowkaadi waa iska dhex aragnay maahane, waa iska kor aragnay, dhegeyso.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Hadda gabadhaas maad igu aragtay soo nin igumaad arkin, nin soo igumaad arkin, gabadhaa miyaad igu aragtay?
Ya. Ayada waa kay kuu shukaaminaysay oo gurigan kaaga saaraysay.
Maya, ani cidna gurigayga igama saarayso, ninkayga iyo gurigayga waan jecelahay, laakiin wiilkaas isku jaamacad baan ahay.
Ha, asagaa jecesha, asagaa jecesha.
Maya, adaan ku jecelahay xaaji.
Naa jaamacaddaa ba'daya malaayiin miyayna jaamacaddu dhigan?
Maya, jaamacaddan isla dhigan ee de hadda maya, de waa kulli waa ismaanu arag dadkii kale o dhan, laakiin isagaan is aragna yaa.
Jaamacadda labada qofa maxay ahayd? Heer mastahaagi miyuu aha? Heer mastahaagi miyuu aha?
Waa maxay waxaasi?
Asagu maba garanaysa jaamacad.
Ma garanaya.
See u raaligelinaya? Adayba kaa khaldantahay naag oo halahaasoo dulmi kuu geysatay oo weli sii dhahayso wayna sixirtay. Ma wax dadka sixiraa ugula egnay? Waa naag idab dare, waa naag qaldan. Teeda labaad waxaa laga yaabaa inay qorshe wadato naagtan ee rabtay inay kula heshiisay, ilaa naag oo macaarad kugu ahayd hadda calaacal maxay u soo dirsanay? Way ogtahay dhibta dhan ayada inay samayso. Qorshe waa qof qorshe wato, ilaan qof cadowgaada wax walba ka file.
Walaale macaana, qorshaha wadan karta maxaa yahay? Mida labaad, anigu waan jeclaa inaan gooni u dego oo ninkaygii anigu gooni u degno, laakiin waxaan u degi weynay gabadha markii u horreeyeen dhibaataysnaa ee baanaa madaxa i saaratay. Maanta marka aad guriga mustaqbal yeelatid, weliba walaalkeed iyadu igu dartay, iyadu sabab u yeelatay, isku kaya keentay, ha ka guurina. Maadaama isaguna hadduu leeyahay inuu noqdo rabay, ha ka guurina, xagkan degano, halkaasaan ku qanacsana. Si naag xitaa ninkeedu waxaysta uma dhaqmo, uma xumeeyo. Marka gabadhii walaal waa dumaashadii, waxay damacsanaan karta ama anigu waan fahmi lahay waxaan sameeya.
Horta habboone, adiga maskiinaa tahay, magaaladan ma fahansanid. Magaaladan horta way wejiyo badan tahay. Naagtan waxay ka dhimanayso naag shalay banaanka laga soo kaxeeyey, walaalkiis ay isku guursadeen waaye. Wax walba oo dhibna waxay u sameynayso, waxaa laga yaabaa wax danteeda ee damacsaneed inaad ka hor istaagtay. Laakiin bilaadankan ha aaminin walaalay macaanee, meesheeda ha ku raali ahaato, adina meeshaada ku raali ah, waxba ha iskugu imaanina.
Wallahi walaalo waan yaabana, waxaan sameeya ma garan. Arrin oo dhan bay ku soo cakrantay, sababtoo ah faamilkeeda habareerteeda noo timaado, islaan yaroo fiican oo iyadana isnaqaano. Qofkii yimaadaba inuu dhibi saaro ama se uu aniga i dhaliilan diidana, taa darteed baan gabadha u leeyahay dhib kasta igu samaysa anaa ka tanaasuli. Laakiin maxaa is dhihi kartaa haddii aan gabadhaa heshiino? Kule gurigayga ma imanaysee, laakiin guriga walaalkeed imaashay soo booqbooqato mayna isma arkayna mar walba. Marka maxaa is dhihi kartaa walaal? Walaasha baa tahay, bal waa kula tashanaya, bal arrintaa waxay leeyahay dadkana adaa iga kala yaqaana Nairobi.
Walaa macaan, ani waa kuu sheegaa horta, aniga reerkaada inaa buuq u soo jiida ma rabe, laakiin dee qof weynaatay maanta, qof wax loo sheegi kara ma tihid. Dadkan jac iska dheh oo ha magaciisi maami waxaa ku dhahdaa walaashaay ani saasaa noo ahaato, waxbana hanuskeen keenin.
Iga raaligeli, waa dhamaatay.
Si khaldan arrin ii fahmay.
Kuma fahmayo koley maami qof fiican waay, ani maku ogi waxaas. Adi asagii anina insha Allah nagaa wada hadleyno.
Insha Allah.
Kaasi muxuu ahaa Cabdishukri? Maba garanaya.
Ha, jaamacadna waan dhigtay, heermaster ma garanayo. Mid baan kuu sheegaya aniga, laba kala dooro. Bil saddex baa la yidhi guriga way kaa wadaa, gurina kuma geysaa la. Waa bishu markay saddexda tahay, iftiin ma laha. Naagaan iftiin lahayn baad iila muuqataa oo gurigan aan la calfanahayn oo aan arkay xaqiiqda. Wax badan baan waxaan islahaa naagtan gurigaaga ku soo laalaabanaysa 24-ka saac, sidaa ugu soo laalaabanaysa, danta ay leedahay maxay tahay? Alla naagto naag nin bay kuu shukaamisaa, ma walaalaa booyo?
Habboon cidna ima shukaamisee.
Haa, habboon xataa magaceeda xataa ma rabi in la sheego.
Waxay ahaydna kaala tagtay guriga degato, nin baa qabee gabadhaa ka dhamow.
Ma la qabaa?
Aniguna waa la guursaday, khalaa Habboon waa la guursaday.
Waa la guursaday.
Maxaa dhacay?
Adna mid kale kuu keentay. Dalab adoo marwaa, maxaa nin kale kula taagay?
Aniga waa la qabaa, mar waabana guri baa deganay. Xaaji, haddaba shaydaanka iska naar.
Naa annaga hana xaajisasana, xaajina maana tegine
Meel madow lamaan taagna, luuq lamaan taagna, gacan isagoo haysta madar kala kasiya kasan kala tegaba.
lama sagaalka kaaga jiray.
Jaamacaddaan isla dhiganina. Cabdishukur, shaydaanka iska naar xaaji.
Mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya. Gurigaaga haddaada dhaqanayn oo aad meel u socotid, aniga waxba nin ha iila istaagin oo meel ha isku kay madmadoobeyn. Hadda gurigan hadda laga bilaababa furaha isii, furaha aad ku soo gashay isii.
Waan dhaqanaya xaaji. Dee fura adaabay dushuu kaga jiraayey.
Guriga dhakadaaba kaaga xirayaaba. Dushu kaga jira. Dushu kaga jiray, dushu kaga jiray. Ayaa mid ma kuu sheegaa? Gurigan kama bixi karti maanta laga bilaabo. Waaba ku dhegsatay. Orod gal guriga intaa kuu jeeda, soco soco.
Waaya xaaji.
Day laguma bixi jirin dharkan saa, xataa looma socon jirin oo ayada saa isku ruxday saa, xataa saa looma socon jirin. Ka warran, waa isaga, waa steel asaga lagu soo jiidanay. Gal guriga.
Maami, haye, see tahay
Oh, salaamu calaykum. Waa fiicanahay, maasha Allah.
Sacdiya soo
xaaladan?
Iyo waran seeta?
booqatay maanta.
Abo, waa wada hadlayna.
Sii wada hadal.
Haye, kheyr walaa, maasha Allah, walaa waa ku fiicane, waa nabade.
Haye, iyo waran seeta, caafimaadka? Xaaladda ka waran, maxaad haysaa? Se ii tahay? Maasha Allah. Bal maxaa la qalaa maanta? Maxaa la qalaa aboonay? Maxaa qashay? Maxaa la qalaa?
Maya maami, qalitaan ma ahane abo, waxaa u imaaday arrin muhiim ah u imaaday.
Hee, hee. Maxaa baa arrinta?
Walaasha oo Hodan, walaashay maxay ka rabtaa?
Hee. Hodan waa walaasha, Haboon waa walaasha Sacdiyo. Wax dhibaataa lena ma jirto.
Waa walaashay, laakiini horta koley Habboon reerkeeda hadday ogaate maamiyo, waa ogtay ada xataa, laakiin reerkiina oo famil ah ee maanta soo muteysatay weli dumaashi u tahay inay gabadha qodqodaan oo marba meel loo istaago ee marba hadal ee sheegto.
Waa arrin yaroo iska aaday.
Teedal baa anaga sixir ma farac u lehna. Walaasha markay dhehayso waa la sixraday, waa dhamaystay.
Ma dhamaysata Sacdiyo baa? Abaa horta shaytaanka iska naar, wax dhibaataa ma jiraan.
May, shaydaan ma jira maami.
Maya,
Aboo, ani wiilaa jeclahaatee, wiil walaalkii hataa, wiilaa isla soo kornaatee, wanaagaaga waa ogahay, laakiin idinkana waxaa fiican walaalaha inaa cishatidaa fiican.
maya abaa, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo horta Allah yacizak, amba walaashayaa tahay oo jeclaa ixtiraam madaxa ii saaran, ma fahamtay? Maxaa la yidhahdaa, hase ahaatee abaa horta gabadhii la dhalatay aaday isaga fududahay, waana waxaa aaday isaga kulushahay. Oo maalin dhexdaas xitaa markay gurigeyga timid waniga ku qayliyey oo aad guriga uga saaray, qaylo guriga uga saaray, waa fahantaa fila. Marka maxaa la yidhahdaa, wax dhibaataa hadda ma jirto oo aniga maanta marxalad ma taagni ama heer ma taagni Habboon ama gabar ila dhalatay aan kala jeclaysto maanta ma taagni. Ilaahay subxana watacaala ha iga koriyo inaan macnaha levelkaas aan maanta aan soo istaago ama marxaladaas aan soo istaago. Gabadha walaashay iyo Habboon isku level ii taagan, isku meelna way ii taagan yihiin, waa fahantaa fila. Marka walaasha waxaa waaye waa og tahay dee anigaba anaa kaaga maanta kaaga walwal badan, kaaga fikir badan. Marka wax dhibaataa ma jirto, shaydaanka iska naar. Waxaa waaye guriga gurigaaga waaye, labadaba waxaa waaye canaan haddii evan ay noqotona waa in la wada canaanto un weeyaan. Laakiin
Diyaar waaye, laakiin abo adaa meesha nin rag ka ahe, tanna walaasha waaye, tanna xaaskaada waaye, xali bal.
maya, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la yidhahdaa, soo dhowda hadda isla markii hore ka bixin
Haye waaye. Maya, hadda dhawaaba waa bixi rabe, baadaa iga hor imaada maahane.
shaydaanka iga naar hayo.
Haye haye
Ma ogtahay horta quruxda inaad macnaha waxaa waaye farxadda inaad ku qurux badan tahay, quruxda uu qosolkaaga waaye.
haye haye, diyaar waaye. Haye waaye.
Insha Allah. Haye, de ma wax ma cuntayso, ma maxaa la yidhahdaa, ma dhigin.
Maya, cunto kama gaari walaa, waa taasina tii yareeda cid looga soo tagay.
Insha Allah. Haye, haye, walaasha tahay, haye, soo dhowow, haye.
Haye haye.
Ha, waa iga naxisay, maxay kaaga badan tahay?
Ah, ka aan naxdmiya saas aan naxay,
Maya, waan sii jeeday, wax kale moodaya sooma.
saas aan naxay, saas hadda u naxaysid. Waxaa waaye qofka dhan waa isdhahayay Waxaa waaye duurka maalmo dalxiis u aada oo ilaa iyo waxaa islahaa Tanzania iyo buurta dhan ee Kilimanjaro aada oo libaaxyadii waxaas oo dhan hala soo aragta isdhahaye saasaa naxay.
Laa ilaaha illaahi rasuul. Hee maya, qofka marka meel dalxiis loo geynayo iyo marka
Moogid miyaa inuu libaax ku qabo? Maxay tahay libaaxa ka cabsanaysid iyo cabsida kugu jirta?
soo maaha.
Markuu libaaxa qofka uu qabo waxaa weeyaan waa inuu libaaxadii noqotaa.
Jah.
Dumarka ka sarreysaa ee dumarka waxaa waaye oo dhan ay kaa wada baqayaan. Laakiin qaladka aad samaysa maxay tahay maanta?
Hee baby, maxaa sameeya?
Qaladka aad samaysa maanta Sacdiye maxay tahay? Waa walaashay, ixtiraam aan kala mudannahay. Sometime waxyaabaha qaar xataa Sacdiye in aan la wadaaga ani ahaan like waa aadan waxaa waaye waa xishoodaa, laakiin inaad maanta la wadaagtid ma aanan jeclayn arrinkii xaafadda ahaa, familkaaga ahaa, inaad dee maadaama aydan familkaaga ay tahay, laakiin wax meel dheer sii gaarsiisanaa ma ahayn.
Maya maya baby, imikana ma gaarsiisana meel dheer oo
Ha, laakiin ayada hadda waxaa u hadlaysay qaab macnaha xoogaha in adiga dee xaaladda like familka dhinaceeda dhibaata ama waxyaaba ay kaaga jirto.
maya, inta aad noosha inaa xaalad xun gelayn ama qofna waxba ka tabin waad ogtahay.
Ay
Adiga kalsoonida aan kugu qabo darteed baanan u dhahay Hodan anagu waan heshiinayna, dhib male aan ku dhahay.
aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Laakiin waxaan siri baby, inta waxaan ka cabsaday inay Hodan marka aan heshiino oo kale xaaladan soo dhex dhigto oo wax faamilkayga la socon, saa darteed waan ula ogeysiinaya mooyaane wax xumaana ma jirtaan.
Cid xaaladna soo kala dhex dhigi karta ma jirto. Xaaladduna waxa waaye dee xag Ilaahay ka timaada, xag Ilaahayna insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaa waa ka baryaynaa inuusan waxba dhibaataana soo kala dhex gelinin.
Markaas si kale maaha baby, ana laakiinse waad ogtahay hadda maasha Allah reerku waan ku faraxsanahay, ninkayga waan ku faraxsanahay, jecel wax walbaa haystaa, wax walba isaga dartii waa uga tanaasuli kartaa, uga tanaasuli karaa. Walaashaana anu xumaan uma arkay, laakiinse maanta maadaama dad walaa naag walaale ama dulle ama dad aan ahay, waxaan isiri walaashaa la wadaag, beri ka maalin sayna kuu dhihin maxaad wacan waxa iigu sheegi weyday ee xumaan ila maaha. Adiga waa faamilkaaga si kasta ay noqdaan weliga xumaan uma quuraayo, si kale uma qaadan.
Maya, maxaa la yidhahdaa, Hodan waa iska taqaanaa xaaladeeda. Cid maanta kaagala hadli karto ama Hodan maxaa waaye xaggeeda wax kaa weydiin kartana maba jirto, waa og tahay. Oo dee Xabsaa og oo anigaa og oo xaafadoo dhanaa og waxa ay tahay, waxa ay gashay iyo waxa ay guddo. Ma fahantay? Dee waxaa waaye qof aad taqaanidna yaa tahay lama yidhahdo horta.
Laakiin ana Hodan cabsi weyn baan ka qaba, ma la socota? Ma aqaano, ma aqaano naftayda waxay dareemaysaa, ma aqaano baby.
Hodan cabsi maxay tahay? Hodan cabsida ay ka qabi kartid maxay tahay?
Oo
Hodan cabsida ay ka qabi kartid ama cabsida ay ku gelin kartid maxay tahay?
an waxaan ka baqaa Hodanna weli waxba kama arag, laakiin cabsi jirka aan ka dareemaya, sababta waxaan ka cabsanayaa inay adigii aniga Hodan isu keeno
Inayna isku keen dirto, hadalla qaldan tiraahdo oo macnaha waxyaabahaas ah. Anima saas dhan u fududahay.
iyada darteed. Ma iyada darteed inaan isku leynana ma rabi, inaad iga fogaatidna ma rabi.
May. Soomaalida hore waxa u tiri qof aad taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Walaashay waa aqaana ani. Waxaa waa annaga hal calog soo wada baxnay, hal naas soo wada nuugnay, waan ogahay waxay gashay iyo waxa ay guddo ka dhammaan. Ma fahantay? Dee qofka aadaad taqaanidna waxaa waaye dee kuma dagi karo ama kuma lugoyn karo. Marka waan aqaanaa waxaas ha isku lugoynin, aan isku murjinin, mana jiraan waxaas iyo wax u dhowba. Xabsi garabkaaga taagan tahay, aniga garabkaaga taaganahay, xaafadda dhan garabkaaga taagan tahay. Hodan iyo waxyaabaheeda macna like ha isku mashquulin. Hodan haddii xataa ay heshiis waxaas tiraahdana wax walba ay sheegto qof aan aaminayo maahan aniga, qof aan wax ka akhrisanayona maahan. Ma fahantay? Please marka xoogaha familiyan iyo waxyaabaha haddana beesheen iyaysan soo dhahaa sheekada, iyaysan sheeko dumar yaysan idan ka noqon.
Maya, maya, insha Allah waxba ma xumaanayan macna.
Sheeko dumar yaysan idan ka noqon. Ma fahantay? Insha Allah bal kaale haddana waxaa waaye dee cunti waxbaa rabaa maqliysi waa qadinayna kaale.
Haa.